Daawadayaal, waxaa la gaaray xilligii aad nala daawan lahaydeen national and international news.
National and international news brought to you by Dora TV.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta iyo qiimaha leh, meel walbaad caalamka aad naga daawanaysaan, habeenkan caawa ah oo ay taariikhdu tahay 15-ka bisha Jamaadul Uula sanadka 1447-da ee hijriyadda Islaamka, lana mid ah 6da bisha 11aad ee sanadka 2025-ka ee miilaadiyadda. Daawadayaal, habeenkan caawa wararkeena waddankan Britain, national and international news, waxaan ku soo qaadan doonaa ugu horeyntii xogayaha guud ee wasaaradda dowladda waddankan Britain u qaabilsan arrimaha shaqada iyo welfareka, Mr Pat McFadden, ayaa waxa uu maanta uu dowladda u gudbiyey laba qodob oo runtii aad aad muhiim u ah, islamarkaasina uu sheegay in dowladda la doonayo in ay wax ka qabtaan labadaasi qodob oo runtii dad badan oo waddankan Britain ku nool ay saameyn weyn ay ku yeelan doonto, siiba dadka qaata welfareka ama lacagaha ay dowladda dhiibto ee waddankan Britain, siiba dadka xanuunka sheeganaya. Qodobkaas oo runtii qodob aada u muhiim ah oo maanta uu soo gudbiyey xogayaha guud ee wasaaradda shaqada iyo welfareka waddankan Britain, Master Pat McFadden. Sidoo kale heshiis aada muhiim u ah ayaa maanta waxa uu dhex maray mar kale dowladda waddanka Faransiiska iyo waddankan Britain, lagu xakameynayo qaxootiga dadka kasoo galay waddanka Faransiiska. Lacag gaaris ilaa 476 milyan ayuu heshiiskani uu noqday. Runtii waa lacagtii labaad oo ay dowladda waddankani Britain ay siiso waddanka Faransiiska si ay kaga hortagaan qaxootiga doomanka kusoo gala waddankan Britain. Daawadayaal, magaalada New York ayaa waxaa ka jira celebration aad aada u weyn, taas oo ah kadib markii duqa magaalada New York uu ku guuleystay wiil Muslimin ah, islamarkaasina reerkiisu ay kasoo jeedaan magaalada Kampala ee waddanka Uganda. Wiilkaas oo runtii ah wiil Muslin ah. Daawadayaal, dadaalo waa uu gaaraa. Haddaad dadaasho, jagada ugu sareysa caalamka hadduu Ilaahay uu ku siinayo waa gaaray, laakiin haddaadan dadaalin aad bay u adagtahay. Daawadayaal, wararkaasi warar kaloo xiiso badan ayaan habeenkan caawa aan idinkugu soo gudbin doonaa wararka waddankan Britain. Really, sida aad la socotaan, Masjid Saliim, Masjid Saliim waa gabogabo. Masjid Saliim maanta waxaa la bilaabay in la diyaariyo jaranjaradii lagu kor lahaa minaaradii dheereed ee dhammaystirka, minaaradii dheereed ee masjidka. Minaaraddaasi runtii insha Allah waxay noqon doontaa minaarad aad aada u qurux badan. Durbadiba kheyladhaanka waagi intuusan baryin laba hooyaa nala soo gaartay, durbadiba geesiyaal ah, shamiitadii waxyaabaha kale ee xilligaas masjidka loogu baahnaa durbadina waa la gaarsiiyey dadka ahlu kheyrka masjidkaasi dhismaha wada. Runtii kheyladhaantii habeenkii xalay laba hooyo oo aad aada ahlu kheyr ah ayaa durbadiba noo soo jawaabay, isla maantana shamiitadii lagu bilaabay minaaradii dheereed. Waxaan hor idinkula socodsiiyey in kheyrka iyo wanaagga mar waliba aynu wadaagno, ku degdegno. Sideedaba inta badan dadka qaarkood waxay jecel yihiin waxyaabo badan in iyaga qaataan, laakiin still waxaynu u faa'iideynaa dadka iyagana tabartoodu ay yar tahay, si ay markaasi ay kaga qayb qaataan kheyrka iyo wanaagga, ama ceel la qodo ama masjid la dhiso ama agoon wax la siiyo. Runtii caruurta agoonta ee dharkooda harqaanu weli ku maqan yahay. Waxaan u malaynaya in magaaladaas ay fududahay in dharkii Suuqa inta la tago caruurtii loo soo iibiyey. Qorshihii sida aan rabna runtii waa uu noqon waaye. Annagana meel baan ka tashanaynaa, Ilaahay dhan kaleba u gashanaya. Su-aashaasi berito waxaan weydiin doonaa wariye samafale al-ustaad Abubakar Cumar Barakaale, oo labadan beri ugu dambeysay aanan warbixin aanan ka helin heerka uu maraya dharka caruurta ee Masjidu Arraxma, Madrasatu Arraxma, ee caruurta agoonta Qur-aanka xafidka ay ku baranayaan. Mar waliba waxaa naga go-an in warbixinada ay joogto ahaadaan, naloo soo gudbiyo. Sideedaba hawshu waxay ku qurux badanta haddaad maamul tahay in dhaqdhaqaaqaas aad la socotid, heerka masaajidka uu marayo, heerka uu markaasi caruurta agoonta ee Qur-aanka ay baranaysa in naloo soo gudbiyo. Arrimahaasoo dhan dhankayga waa active oo waa ay ka socotaa. Dhanka aan ka sugayo caruurtiyo Qur-aanka akhrinaysa, caruurtiyo markaasi xafidka Qur-aanka baranaysa, waa howl aan runtii aan ka wardhoorayo weriye samafale Abubakar Cumar Barakaale Nojokare. Howshaan ummadda u hayno ma aha howl cayaara, ma aha howl la fududeysan karo, ma aha howl runtii la aamusi karo maaha, waayo wax waliba waa ituso itaabsi. Mar waliba danteena waxaan ka hormarinay tii ummadda, waayo ummadda ayaa u taaganahay. Marka caruurtaas agoonta heerka qur akhriskooda uu marayo ilaa iyo berito, ilaa iyo beri dambe waa idiin soo gudbinaynaa. Waa in aad aragtaan caruurtan isbeddelka ay sameeyeen. Waayo halkaas macalimiin baa joogta, waqti baa la geliyey, koronto ayaa ku socota, wax waliba baa socda. Annaguna waa inaan la xisaabtanaa, sooma? Dadka qaarkooda laga yaabaa inay haash la tahay, laakiinse haash maaha. Soomaalidu waxay tiraahdaa: xisaabe xil ma leh, xishood ma leh, exna ma leh. Markaad mas-uuliyad aad dhabar ka saarato, waa itus oo itaabsiye. Waa in aad bulshadii aad mas-uuliyaddaas ka qaada aad u fulisaa. Hadday kugu adkaato, waxaad dhahaysaa: "War mas-uuliyaddaas way ugu adag tahay, ha loo magacaabo qof kale," sooma? Marka arrintaas waxaan usoo gudbiyey, ana si televis aan usoo gudbinayaa mar waliba mas-uuliyaddii aan ka qaadnay Madrasa Arraxma ee caruurta agoonta iyo masaakiinta Qur-aanka lagu baray. Dib aan ugu soo laabto masjidka Saliim oo clipkii ugu dambeeyey maanta la iisoo gudbiyey. Mar walibana waxaan aada ugu mahad celinayaa walaalkii Sheekh Maxamed Maxamuud Kombayaale, oo runtii masaajid aan ugu magac darnay. Runtii isaga naftigiisa waa nin ahlu kheyr ah, dadaal badan, oo runtii aan uga mahad celinayo masjidkani iyo howsha adag uu markaasi uu ka hayo. Waqti badan ayuu geliyey. Hadduu ebraal ka noqdo, yaxfidullah walaasha lulbar. Waa dadka ahlu kheyrka oo runtii mar waliba nala socda, kheyrka iyo wanaagga nala wadaaga. Ilaahay subxaana wa tacaala adiga iyo reerkaa ka xafida walaasha, maasha Allah. Heerka uu masjidka maray ayaan rabaa inaad ila daawataan, daawade, oo runtii aad markasta muhiim u ah. Wax waliba waa ituso itaabsi, wax waliba waa ituso itaabsi. Ila daawada heerka masaajidka uu maraya iyo shaqada socota.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بعد السلام، إن شاء الله إبراهيم سالم سلام دوري بعد السلام، إن شاء الله waxaan bilownay derbigii meeshii lagu dhejin lahaa mutuleel baan maanta bilownay, insha Allah. Baaraka Allah.
Hada shanqarta aad oo badan tahay runtii. Walaalkay Sheekh Maxamed Maxamuud waxaan ka codsan doonaa markuu wax duubaayo in shanqarta ay shaqaalaha yareeya, intaas yar la sabro, insha Allah.
Biidni Illah. Dhalinyaradii waxay hayaan jimiis dhulkii shamiitada lagu shubi lahaa. Sidaasaa loo jimeynaa, insha Allah.
Dhulka ayaa la toosinaya hawsha ka socota.
Meelkiina waa kan, waan soo dhaweysanay ileen masaajidkeena markaan waa noo xirmaya, insha Allah. Qalabkiisa intaan dhignay, insha Allah.
Baaraka Allah fiikum. Insha Allah waa kan derbiga waxaa loo yeelayaa fanaxdan, kulli fanaxdana loo sameynaya si shamiintada ay u qabato, kadibna mutuneelka lagu dejiyo. Garidali waa okay, waa kaas. Maxaa la dhahaa baashi safiirtadiina waa tan. Insha Allah hadda waxaan baxayaa munaaradii, hawshii munaaradii insha Allah.
Minaaradda ayuuna tusaya. Wadaadka codkiisa la maqlayo, laakiin minaaraddii alwaaxi lagu kori lahaa ayuu diyaarisiisa uu ku jira, daawadayaal.
Sheekh, waxaan u socdaa munaaradda insha Allah. Baaraka Allah fiikum. Waxaan dhisayaa istaqaaladii wixii ku fuuli lahaayeen. Waxay dhiseen beri bay rabaan inay 2 meter ama 1 meter iyo bar ama 3 meter, 3 meter ay ku daraan insha Allah. Bulugeetigana beriyaan u keenaya, carada waa go'aantaa, beriyaan keenaya markaan aaday.
Daawadayaal, waad u jeedaan howsha siday u socoto. Sidoo kale waxaan halkan uga mahadcelinayaa habeenkii saddexaad walaalkay Maxamed Roberto oo ku sugan magaalada Roma, wariye Maxamed Roberto iyo gruubka lagu magacaabo Soomaaliya Toos oo iyagana la soo gaaray gurmad deg deg ah masaajidka, oo runtii aad aad ugu mahadcelinaya. Ila daawada intaa yar.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. إن شاء الله halkan waxaan bogaadin ugu diraya walaalaha muxsiniinta ee Roma, gruubka Soomaaliya iyo Tosa, walaal Maxamed Roberto, waxaana soo gaartay deeqdii aad soo dirteen, waana soo gaartay insha Allahu. Masaajidkii waa kan, gebagabadii uu marayaa insha Allah. Walaalkay, kheyr Allah kusii, baaraka Allah fiikum. Jizaacadii iyo gruubkaagaba kheyr Allah idinsi. Waana soo gaartay waxaad noo soo dirteen oo deeqeed insha Allah. Waxaana na soo gaarsiiyey Saalim Salaad Dhore, baaraka Allah fiikum. Insha Allah waa ninka keliya oo na soo hago janaal wax noo qabtay asagii gruubkii labaadna idinkaa tihiin. Ilaahay ha idin dhooro, bashbash barwaaq Allah idin.
Alxamdulilah, runtii Moxamed Roberto iyo gruubka Soomaaliya Toos, insha Allah hadduu Eebe raalli ka noqdo, kheyrka iyo wanaagga ayaan ku wada taagannahay, oo iyagana howshoodu ma yara, annagana howsheena ma yara. Waxaan u wada ordeyno waa caruurta agoonta, masaakiinta, dadka tabaalaysan ee Soomaaliyeed. Waxaan ka gaarno oo sidaas male, laakiin waxa ay ka wanaagsan tahay aamusnaanta, inuu qofka aamusnaaday ka wanaagsan tahay inaan sadaqo dhiibano, inaan dadaalno, inaan juhdi gelino. Intaasoo dhan Ilaah subxaanahu wa tacaala waxa uu noo uumay in aan noqono dad naxariis ay qalbiyadoodu ay ku dambeyso. Daawada, hadduu qofka uu dadaalkaas uu sameeyo, waa uu liibaanaya. Hadduu qofka uu dadaalo, kheyrkii wanaagga aan u tartanno. Ilaahi subxaana wa tacaalana waxaan ka baryaa kheyr iyo wanaag intii qofood oo ka qayb qaadatay daawada masjidka. Insha Allah labarufiinadaas yaroo dhiman, I hope in dad badan inta 5 5, 10 10, 20, 30 isku soo daru dhammaanay. Waxaan doonayaa in lasoo afjaro within 20 days, less than 20 days. Birit haddii minaaradda la bilaabo oo taayalkii gudaha la bilaabo, waa mataneelihii dhulka in la liisheeyo, shamiitada inta dhiman lasoo dhammaystiro, magaalada marka laga soo gado, boorkii masaajidka lagu dhejin lahaa waa diyaar, nalalkii waa diyaar. Possible in loo baahan doono marwaxado, qasab waa masaajidaha Soomaaliya marwaxad la-aan ma soconayso. Waa gacmaha yaryaroon ugu harsanaan wey, ma sii badna.
Qofkii ka qayb qaadanaya ama mar hal mar waxaad dhiibanaya, halkii mar waxaad waxaa la sheegaya ilaa iyo 40, $45 inay tahay, adiga $40 to $45 halkii marwaxadood. Qofkii ahlu khayro hal iyo hal iyo hal iyo hal haddii loo kala qaato, ama halkiiba laba qofood lagu qaato, min 22 iyo bar ah lagu kala qaato, runtii waa iska fududaanaysaa. Masaajidka at least wuxuu u baahan yahay 12 marxabadood, waaba ka yaryahay 12 marxabadood, sideed possible, adiga maximum 10 marwaxad aan ka dhigno insha Allah. Laakiinse ilaa berito waa ogaan doonaa hadduu shan yahay iyo hadduu 10 yahay, ama hadduu koley aniga 10 igalama badna hadduu ebraale ka noqdo. Haddii kale haddii laisku dhadhaweey, masjidka masjid aada u weyn ma ah. Waxaa loogu talagalay size labada marwaxadood inay isku jiraan, laakiin siday doontaba ahaato, wixii meel wax soo wada laalaado wada van ah ma laga dhigayo. Waxaa la rabaa in wax la kala fogeeyo, xilliga kuleelaha loo baahanya in la isticmaalo. Marka insha Allah taas marwaxadahana koley way imaan doontaa. Qofkii markaasi doonaya $40 ayaan ku qiyaasnay halkii. Waa xasuustaa Masjidu Arraxma markii aan marwaxadaha gelinaynay 35 ilaa 38. Kolley transport la iska rabaayo, magaalada lagama dhex gado, dukaamo ma hayaan oo gada marwaxadihii. Marka insha Allah kheyrkaasaan ku degdegaynaa. Kolley wixii waaba dhammaadeen. Wax kale oo markaas aan dhankaas Masjidu Saliim aan soo gudbinayo malaha. Kolley heer wanaagsan ayay howshu maraysaa. Maalinta berito shopping ayaa waxaa laga keenayaa magaalada Marka ee gobolka Shabeellaha Hoose. Janaale ilaa iyo dhowr kilomitr ayaa u jirtaa, gawaari yar ayaa tagaan. Halkaas ayaa tarniigii laga keenay oo safiitadii laga keenay, dhagax halkaasaa laga soo qaadaa. Waa qeyldaantii habeenkii xalay uu walaalkeena weydiisanay, waa la socotaan, ilaa iyo 10 kaariko oo ah carada madoobeed oo markaas lagu lahaa. Sidoo kale 7 kaariko oo nooca jayga lagu liisheyn doono dhulka ahaa. Wixii dhan way wada go-een. Shamiitada ilaa iyo 100 iyo intaas oo loor ayaa ku kacday. Waa ay yirahdeen, waayo sideedaba shaqada markay guri ay socoto waxyaabo badan baa go-ay. Marka heerka xaaladda heerkaasi maraysaa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryaynaa inuu noo fududeeyo, inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala na xafido, Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu kheyr iyo wanaag, daawadayaal, uu noogu bedelo hawshan aan ku dhex jirno oo ah u naxariisiga agoonta, masaakiinta, dadka fuqarada, masajidaha la dhisayo, everything. Insha Allah waa alkhayre. Daawadayaal, waxaan u gudbayaa wararka waddankan Britain. Waa 10-kii oo 7 daqiiqa dhiman waqtiga magaalada London ee waddankan Great Britain. Waxaa idinkaga soo gudbinaynaa stuudiyaheena ku yaala bariga magaalada London, waddankan Great Britain. Daawadayaal, sida aad la socotaan, waddanka Maraykanka ayaan ku bilaabayaa. Wiil Muslin ah oo kasoo jeeda magaalada Kampala ee waddanka Uganda, waa magaalo madaxdooda, laguna magacaabo Zohran Mamdani, ayaa habeenkii xalay ku guuleystay duqa magaalada New York ee waddanka Maraykanka. Arrintaas waxa ay dhabarjab weyn ay ku noqotay xisbiga Republikada ee haatan madaxweynaha uu ka yahay Madaxweyne Donald Trump. Waraysi lala yeesho waxa uu sheegay in arrintani ay saameyn weyn ay ku yeelan doonto doorashooyinka waddanka Maraykanka, waa doorashooyinka dhexe ee doorashooyinka hoose aan dhihi lahaa ee waddanka Maraykanka. Mar haddii lagaa qabsado gobollada, degmooyinka iyo magaalooyinka ee xisbiyada ay kaa qabsadaan, markuu dhaco local electionka saameyn ayay waxay ku yeelanaysaa doorashada weyn. Habeenkii xalay waxaad muuqatay in kuraas aad u badan oo maayarada kala duwan ee waddanka Maraykanka Ee xisbiga Dimuqraadiga ay dib ay markaasi u qabsadeen goobo badan oo xitaa ay xisbiga Republicada ay haysteen. Donald Trump oo aanan faraxsanayn ayaa runtii ka hadlay, walow uu aada iskaga ilaalinayay in uu erayo isirdil uu ku hadlo ama dadka Muslimka uu kaga soo horjeedo. Hadal nadiif uu ahaa. Waxa uu yiri: "Waa xilligii aan hurdada ka kacayna, waa xilligii aan isbeddel sameynayna." Saameyn waxaa ku yeelatay dowladda haatan ka aramisa waddanka Maraykanka, waddankaasi oo haatan aad moodo muddo 2 bilood in ka badan, daawade, in aysan local authorityada ay shaqo aysan wadin. Waddanka shutdown ayuu ku jiraa, taasi oo markaasi lagu xumeynayo dowladda haatan ee xisbiga Republicada. Waxa uu ku eedeynaya xisbiga Dimuqraadiga in ay la shaqayn waayeen xisbiga kale ee Republicada ee haatan waddanka haysta. Siday doontaba ahaatee, wiilkani dhalinyarada ah ee lagu magacaabo Zohran ayaa waxa uu noqday wiilkii Muslimka ugu horeeyey ee magaalada New York, oo ah magaalo runtii ugu caansan magaalooyinka caanka, uu ka noqdo duqa magaalada. Sidoo kale magaalada ay Soomaalidu aad ay ugu badan yihiin ayaa wiil dhalinyaro oo cadaan ah ku guuleystay, isagoo markaasi ka guuleystay wiil Soomaali ah oo markaasi tartanka kula jiray. Qodobkaasi maba raba inaan soo qaato. Waxa uu noqday qodob runtii aan qurux badnayn, inagoo haatan 21 century aan ku jirno. Haddaan Soomaali nahay, haddii aan gaarsiinay xaaladeena waxyaabaha haatan suuqa maraya oo wixii aan waddankeena kusoo baabi'ino oo qabyaalada ahayd, in runtii Maraykanka ay haatanna ay dib ugu bilaabatay, waa wax runtii laga yaqsoodo. It's not necessary in wiilkaasi Soomaalida laga guuleysto. Soomaalidu waxay tiraahdaa: "Gari laba rag kama wada qosliso." Qofka kula tartamayana waa qof waddankaasi u dhashay, laakiin waxaa la filayay in Soomaalida oo runtooda codkooda aada xisbiyada kala duwan ee waddanka Maraykanka ay ku tartamaan, aad haatan moodo in ay Soomaalidu dhexdooda ay kala jabeen sida waddanka loogu kala jajaban yahay. Taasi waxay fadaxad u tahay bulshada Soomaaliyeed meel kasta ay ku nool yihiin. Wixii ka dhacay magaalada Minnesota aad moodo social network in uu aad iyo aada u hareeyey, waa ceeb. Ilaah subxaana wa tacaala waxaa lagu ducaystaa: "Ceebteena Allow astur, ceebteena Allow astur" ayaa lagu ducaystaa. Laakiinse waxyaabaha haatan social network ka socda ee Soomaalida waddanka Maraykanka ma aha mid qurux badan oo wanaagsan, daawada. Xogayaha guud ee wadanka dowladda waddankan Britain u qaabilsan wasaaradda shaqada iyo dhanka welfareka ee dowladda waddankan Britain ay dhiibto ama ceerta, waa Universal Credit iyo sick benefitkan iyo PIP da dhiibta, ninka haysta oo lagu magacaabo Pat McFadden ayaa waxa uu sheegay in lacag aada u badan oo 200 bilyan gaaraysa sanad waliba. Lacagtaasi ma aha lacag ee wasaaradda shaqada ay dhiibto, waxaa weeye dadka shirkadaha u shaqeeya oo soo sheeganaya inay xanuunsan yihiin oo bil waliba mishaarka halkaas qaata. Ugu yaraan shirkadaha qaarkood 3 bilood ilaa iyo 6 bilood ayay qofka xanuunsanaya sick ayay siiyaan. Xilligaasi dowladda lacag ma siiso, laakiin dowladdu way og tahay in shirkadahana ay soo gudbiyeen dad badan oo shaqaalahooda in ay sick ay shaqada kaga maqan yihiin. Warbixintan ayuu aad aad u kaga hadlay, uuna sheegay arrintani inaysan ahayn mid cuntamaysa dowladda waddankan Britain u cuntamaysa. Waxa uu sheegay qof kastoo xanuunsada ama duray ku dhaca, hadduu guriga joogo yiraahdo "Aniga ma shaqaynayo oo waa jirana", oo dadka qaarkoodna dabta ay ku noqdeen oo ay runtii qabatimeenba in ay GP-gooda intay tagaan 2 bilood, 3 bilood, 4 bilood la iska soo siiyo. Waxa uu sheegay inuu xooga uu saari doono in GP-yada warqadaha ay qorayaan runtii lala xisaabtami doono GP-yada. 212 bilyan oo poundka lacagta waddankan Britain lacag yar ma ahan, ayuu yiri Mister McFadden, waa xogayaha guud ee wasaaradda shaqada iyo dhanka welfareka, wasaaradda shaqada iyo lacagaha welfareka ee dowladda ay dhiibto.
Inta badan xitaa guryaheen waxaan ku arkayna caruurta aan dhalnay oo intay wacaan dhakhtarka dhaha shaqada ay wacaan ay leeyihiin duray keliyahay. Waxuu ku leeyahay temperature ba ahaaye, ma socon kari. Kambaniga ku leeyahay, kambaniga maanta off siinaya, maalin kale off la siinaya, 3 maalmood, afartaas maalmood guryaha iska jooga. Wuxuu yidhi taas mid cuntamaysa ma ahan, mid u soconaysa ma ahan, ayuu yidhi waddankan Britain. Runtiina arrintan isbeddel weyn ayay ka sameyn doonaa. Sidoo kale maanta waxa uu soo qaatay in dad badan oo ku nool waddankan Britain ay depression ay ku qaataan welfare ama lacagaha dowladda ay dhiibto. Waxa uu sheegay qorshaha inuu ku jiro in qof depression dhakhtarku uu soo qoray oo ka caafimaad badan oo suuqyadaas wareegaya, noloshiisa maamulanaya, laakiinse la dhahaya ninkan depression buu qabaa, oo inta ganuuni hurdada la sii guri iska dhex jiif. Waxau yidhi taasna mid soconaysa ma aha. Depression welfarekii laisku siinayay, waxa uu yiri waa la joojinayaa 80 iyo ilaa iyo 90%, means 100kii qofood oo depressionka laga soo sheegay, qofkii la arkay inuu da' yahay oo depressionkiisa khatar yahay oo hadduu goob shaqo tago risk uu ku dhacayo ama uu gaari ku wadi karin ama uusan wareegi karin, those people, wuxuu yiri, we will look, waayo waxaa caddeynaya daawooyinkuu qaato iyo sida uu markaas u noolyahay. Ninkani lagu magacaabo Mark Fadden waa nin waayeela, waa nin weyn, waa nin aad aad u garanaya nolosha welfareka waddankan. Xisbiyo kale ayuu hore ula soo shaqeeyey, dowlada hore ayuu hore ula soo shaqeeyey. Waxa uu sheegay in labada shay oo haatan ugu daran welfareka waddankani oo intaasoo bilyan lagu kharash garay inay tahay dadka sigii oo sii batay ilaa ay xilligii Covidka ilaa ay haatan intaasoo boqol oo kun oo qofood ayaa guryaha jooga oo waxa ay sheegtaan in depression ay qabaan. Marka sheekadii depressionka ayuu yiri inay haatan lasoo afjarayo, dowladdana ay baajin doonto intaasoo milyan oo poundka lacagta waddankan Britain. Isbedeladan waxaa la filayaa marka ay ku dhawaaqdo haweeneyda xogayaha guud ee wasaaradda maaliyadda waddankani, miisaanad sanadeedkeeda ayaa laga yaabaa inay ku dhawaaqdo. Sidoo kale dowladda isbedelo badan sameynayso oo runtii aada muhiim u ah, kadib maanta markii ay la heshiiyeen markii saddexaad dowladda waddanka Faransiiska lacag gaaraysa 476 milyan oo poundka lacagta waddankani ee dowladda Faransiiska ay sheegeen in ay ku sameyn doonaan goobo lagu xareyn doono dadka waddankan Britain marka laga celiyo oo deportationka lagu sameeyo, goobo lagu xareyn doono ilaa Faransiiskana uu wadamadooda dib ugu celin doono. Faransiiska waxa uu sheegay inay ka go-an tahay dadka shuruucda aanan lahayn in dib loogu celiyo dhulkii Soomaaliya. Arrimahaasoo idil aad i aad runtii ayay muhiim u yihiin. Runtiina waxaa aad i aad muhiim u ah qofka haddii sharci uu waddankan uu ku haysto wuuba haysta, haddaadan sharci ku haysanin sharcigaaga check garay. Siiba waxaa jira program ee BBC da kasoo diyaarisay magaalada Bristol. Dadka qaarkood ee aad aad ugu adag tahay shuruucdii waa dadka Yurubta kasoo galay. Bristol waxaa ku nool 80% dadka Yurubiyaanka waa Soomaalida kasoo galay. Runtina xilli adag oo dhanka immigrationka ayaa la galayaa waddankan, oo qof kasta uu muhiim yahay waddankan stateka uu ku haysto ama sharciga uu ku haysto waddankan inuu check gareeyo intuusan waqtiga uusan kugu dhammaanin. Maxaa ula jeedaa waqtiga intuusan kugu dhammaanin? Haddii aad shaqayso sharci darro ama shirkadaad u shaqaysada aad la socta, shirkado badan baa la ganaaxaya oo shirkadaasi la weydiiyey qofkan u shaqeynaya sharcigiisa, saameyn weyn ayay ku yeelanaysaa qofka, shirkadaasina waa la ganaaxaya. Marka fadlan haddaad dadka cities ee Yurubiyanka waddankan ku nool tahay, dadka qaarkood waxaa laga yaabaa markay soo galaan inay sharciga ay samaystaan maxaa ka dambeeyay. Dadka sharcigani haatan waxaa muhiim ah marka xitaa lagu cusboonaysiinayo 5 years halka aad ka shaqaynaysay, noloshaad ku jirtay, Waxaad aheedoo dhan waa in markaas Home Officeka ay kaa helaan. Waa muhiim. 5 yearsa laga eegaya. Marka haddaad Yurub ka timid oo aad waddankan rabto inaad sii joogto, waxyaabo badan ayaa laga doonaya inaad noqoto qof shaqaysanaya, qof mar weliba payslipkiisa uu save garaysanayo, waayo 5 years time waa lagu weydiinaya. Haddana waddankan waxa keliya haatan ka cararayaan waxaa weeye qofki inuu waddankan iska joogo, uusan shaqaysanin, inuusan wax baranin, inuu welfare iska qaato, inay caruurtiisa dibadaha iska maraan. Taasi waddankan way u cuntuma weyseen. Waa wax ay ka dagaalamayaan marka dowladda waddankan Britain. Ma joogtaa waddankan? Wax baro, jaamacad gal, college aad, ilmihi u dir, apprenticeship yaa jiro, ilaa 101 apprenticeship waddan ka jiro. Carruurta guryaha iska joogaan, carruurta wadamadii ay xaq u lahaayeenaad ka soo wadeen. Arrimahaasoo idil waalidka Soomaaliyeed waa inay indhaha furan. Okay, dhibkaas waalidka waa maxay? Ilmihii kuma dhegaysanaya. Cunug ah horeba si wanaagsan loo soo abaabinin ayaa guriga kuu jooga. Cunuga aana baariga ahayn kuma dhegaysanayo. Yaa ku dhegaysanaya? Cunuga markuu baari yahay ku dhegaysanaya. Baarinimada halkay ka baxda waa su-aasha. Marka haddaad adig waalidkaad hore baari ugu ahayn, ha sugin inuu wiilkaaga ama gabadhaada ay baari ay ku noqdaan. Maxaa keena carruurteena albaabka markaasuu ka baxayo kuma sheegayo, markuu soo galayna kuma sheegayo, hadduu nacasta jidka jigada kuma sheegayo, gurigu kusoo hooyanaya. Hadduu qamrada jidku cabo kuma sheegayo, wuu soo cabaya, gurigu imaanaya. Wax waliba gurigaa lagu dhex cabaa. Maamadii ma hadli karto, aabihii ma hadli karo. Carruurta gacmaheena ka baxay. Dowladdana way u jeedaa dhibaatooyinka ka dhacay waddanka. Waxaan ka midnaha qowmiyadaha waddankan ku nool kuwa ugu liitaan ka midna reality. Dhinac waliba haddii laga eego, lana eego qowmiyadaha kale ee waddankan ku nool, weli anaga waxaan ka bixi la'sannahay qabyaaladii waddanka aan kusoo burburinay 35 years ago, 40 years ago, kii aan weli wadanaa. Yurubaan ku noolnahay, Maraykankan ku noolnahay, lama tartami karno qowmiyadihii kale ee waddankan ku nool caruurtoodii waxbarashada, arrimaha dowladda. Siiba reer UK haddii la eego waddankan 40 sanaan joognaa, mudana baarlamaana la'san. Hadduu maba soo gaaraanba, waxay ma dhaafaan uun ilaa iyo local authorityada, councillorada ma dhaafno. Qofku waxaa la rabaa inuu dalaco. Ardayga markuu primary soo gado wuu dalacaa, dugsi saruu aadaa, GCSE u aadaa, A level u aadaa, jaamacaduu aadaa, BA degree u qaataa, master degree u qaataa, PhD u qaataa. Horaa loo socdaa. Laakiinse anaga dhibkan haysta UK, councillor ma dhaafo. Isaga waxaa u cadow keliya mishaarkaasi oo afartaasi sano uu councillorka yahay inuu qaato, kadibna hawadu ka baxa, total is gone, wuu baaba'aya siyaasiga Soomaaliya. Laguma arko meelihii dadka Soomaalida ba intuu councillorkaas ah dadkiisa wax ma tarayo, dadkii ama gabar hadday tahay ama wiil hadduu yahay. Runta qofay dilaysa male. Weli ma aragteen councillor oo telefishinada waaweyn ee UK jooga oo dadka Soomaalida u dooday? Ma aragta weli? Weli ma aragta mudane baarlamaan oo xaafadaada ka soo baxay oo ka hadlaya dhibaatada Soomaalida Britishka ah ama dadka citizenka waddankan baarlamaanka Soomaaliya looga, baarlamaanka Ingiriiska looga dooday? Ma aragta? War dadka Asianka mudanayaashooda baarlamaanku waxay soo hordhigaan xaafadaha ay ku badan yihiin iyo isbeddel kala sameyn lahaa. Laakiin annaga haddaan Soomaalina Kenya la doorta, ama gabar ahaato ama wiil ahaato, waxa ay noqdaan dadka ay la joogaan ku dhex milmaayaan. Asianay la shaqeeyaan, Asiankaas iska dhinac dhigani ama uu dhinac dhigana, xaflahoodahoodu iska tagaa. Markaas meesha soo istaagaa, waxaa lagu leeyahay waxaa weeye nin maamul ah ama waxaa weeye ninkii xaafadda kuu matalay. Waxaad aad sheekadooda maqlaysa ama telefishinada ay noogu yimaadaan raggan councillorada ama gabdhaha councillorada ah waqtigu electionka soo dhaweeya, doorashooyinka dhexe. Waxaad maqlaysaa Brent qof baa u jooga, Redbridge mid baa usoo baxaya. Maba ayagaaba badnay marka hore, waaba tiro dhowr dhalinyaro ah ama gabdhale ama wiilale. Magaalooyinka sida Bristol iyo Birmingham iyo meelahaas, aniga I don't know, koley dadaa laga sheegaya. Sheffield hadda kahor wiilaa duqa magaalada noqday. Xaafadan Tower Hamlets baa lahaa, East London ku taala, duq magaalo hadda kahor u noqday. Laakiinse ma sii kaceen, ma sii gudbayaan. Waa inaad stageka kale u gudubtaa. Counciloraa tahay, waa inaad ka baxdaa, member of parliament aada u gudubtaa. Dadka ma aha marka inaad Soomaalida keliya oo ku dartaan, waa inaad dadka dhex gashaa, waa inaad mallalka tagtaa, waa in meelaha qashinka lagu daadiya aad tagtaa, waa inaad xaafadihii wareegtaa. Ma ahan xilliga doorashadoo keliya. Dadkaa ku jeclaanaya. Ma rabta inaad dalacdo meelaha dhibaatada ka dhacday, dadka inaad u tagtid, xaafadda dadka inaad isbartid one year, 2 years ka hor electionka lagu arko. Waxaad bulshadaada u qabanaysa waa inay ku arkaan. Qofka caddaanka oo waddankan ayagaaba leh, marka inaad u tagto waayeeladooda aad u tagto xilliga freega aad gardenada loo soo nadiifiyo dadka waayeelada, meelaha odayaashii habraha lagu hayo inuu qofka tago. Qofka Soomaaliga ma sameynayo. Habeenkii xaflad lagu qabanayo Milan oo maxaa la dhahaye Diamond oo hotel weyn oo ku yaala Central London, ama dhowr dhalinyaro oo ciyaalka xaafadda loo yaqaanay xaflada ay sameynayaan, habeenkaasaa qofka lasoo istaajinaya, kamerada lagu qabanayo. Waxaa la Universal TV, maxaa la dhahaye, Kalsan TV, Somali Cable hala yimaado. End of the programka, inta programka bilaabanin oo lagu yiraahdo niyo waa inaad barnaamijka aad jeedisaa, waxaa lagu leeyahay waa inaad soo aad sheegtaa. Markaasaad waxaa maqlaysaa magacyo aad u tiro badan oo anaga Yurub intaasaan joogana aanba arkinba reality. Guddoomiyaha dhalinyarada Soomaaliyeed ee UK ayaa maqlaysaa, guddoomiyaha haweenka Soomaaliyeed ee UK ayaa maqlaysaa, guddoomiyaha isboortiga ee qaaradda Yurub aa maqlay mararka qaarkood. Intaasoo haween ayaa dhib haystee gabadha la taagan telefishinada ama wasiirkii Soomaaliya halkan yimaada ama qofkii xildhibaan yimaada wadankan, marka xaflad loo qabeeyo 100kaas qofood oo liiska lagu dhiibo. Ani waa xishooda, dhowr xafladood ayaan runtii waxaan ahay qofkii daadihinaya. Runtii waa xishoon jira, wallahi alcadiim, waayo waa ceeb. Maanta anigoo professor ayan haddii la dhaho Professor Salim, I'm not accept Salim. Anigoo wadaad ayan haddii la dhaho Sheekh Salim, aniga waa kaa diiday. Anigoo macalin ayan haddaa dhahda alustaad, aniga macalin eh weri Salim dhowr, that's it. Markaasaa liiska waxaa lagu leeyahay guddoomiyaha dhanka siyaasadda ee United Kingdom Soomaalida UK u fadhisa, Master Mahad Warsame. Mahadna hal maalin dadka Soomaalida ma soo horeysa, habeenkaasuu suud soo xirtay. Waxaa lagu leeyahay ogaaska saanta oo beesha saan oo come on, siyaasad iyo qabiil maba is soo maraan, saaxiib. Xafladda meesha la macaaneyn lahay 40 qofooda waxaa raba in telefishinkaas laga hadlo, waayo ee loo doonayay inay telefishinkaas arko. Xafladda goobta lagu qabanaya waxaa leeyahay Warsame waa inaad 100 keentaa. Mahad Warsame waa inuu meeshaas ka hadlaa. Marka Mahad Warsame haddii aanan la wareysanin, waxaa xasuustaa marka ayna diraan Somali Cable ama Royal TV ayna diraan, ninka TV-ga haysta wuxuu ku leeyahay Saalim, intii qofood habeenkii meesha hadashay waa in qof kasta kamerada laga arkaa. Kaas news ma noqona. War ugu yaraan 15 rag ah iyo haween oo hal xaflad ka wada hadlay oo runtii wixii la raba hal qofaa uu hore u wada sheegay. Teeda kale, dad daqiiqadihii koobaya ma aha, qof wax qurux badan kaaga sheekeynaya maaha. Caawoo dhan kan intuu sheegay ayaa kii labaad sheegaya, kii saddexaad sheegay. Intaas waxaa weeye kaamirada berito wax laga arko. Waa dadkeena inta badan xafladaha ka hadla. Buugaa la iibinaya ama buugaagaa la gaday ama qofaa buugaaga daabacay. Uma baahnid qofka buuggaasi daabaca, uma baahna inaad xildhibaan soo fadhiisatid, inaad kan keysatid uma baahnid. Adiga soo fadhiisa, camera lagu rakabaa, buuggaagii wax uu ka hadlaya sheego, suuq gasho, xayeysiin samayso. Laakiin xafladiya waxaa laga dhigayaa hebelow hebel iyo professor hebel iyo hebelow kan san san. That is dead. Yurubaan joognaa, inta imise buugaaga soo baxday, intaasoo wasiire ayaa Nigeria ka timaada oo Ghana ka timaada oo Uganda ka timaada oo Tanzania ka imaada oo Ethiopia ka imaada. Weli ma aragta xaflad 100 qofood inta 20 20 laga qaado xaflada la sameynayo? No, wasiirkaas uma baahnaba in meelahan publicity loogu sameeyo.
Inta hoteelka wasiirka degan yahaaba tegi kara. Hadda muddooyinkan dambe ee Ingiriiska waaba adkeeyey wasiiradii wixii imaanaya, siba Soomaalida waaba la adkeeyey. At least annagaaba isku mashquulsano wax easy visa la dhahay adduunye ana lagu itixaan dadkii oo dhan. Hadda wada yar aan saaxiibnahay, maasha Allah, Muqdisho u socda, wuxuu yiri: "Saala iyo visaga iyo diyaar waa, saaxiib." Marka itixaankaasaan ku jirna, ilaa itixaanka naga bixiy. Daawadayaal, saacaddu waa 10-kii iyo 15 daqiiqo waqtiga magaalada London ee waddankan Great Britain. Saalim Dhowr ah ayaa, daawadayaal, habeenkan caawa wararka waddankan Britain idiin soo gudbinaya. Ilaah subxaana watacaala hana xafido, Ilaah culayska hanaga dulqaado. Inta xanuunsanaysa allo xanuunka qaad, inta caafimaadka qabta allo caafimaadka ubo, inta dhimata allo qabriyada waasac ugu dhig u nuuri. Ilaah subxaana watacaala inta dhibaataysan oo murugaysan oo waayeel ah ama dhalinyaro oo murug haysta allo murugta ka dulqaad. Ilaahay soonkeena, salaadeena, sujuudeena, rakuuceena, qunuudeena, sadaqadeena iyo qolkeena wanaagsan Ilaah subxaana watacaala hanaga aqbal. Daawadayaal, waxaan kusoo afjaray habeen waliba peace and love, peace and unity. Wabillahi tawfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.